Daawadayaal, ninkaas idin muuqanayo kulle waad garanaysaan, waa Getachew Reda, madaxweynaha kumeel gaarka ee maamulka Tigreega, oo maalmahanba ay xiisad ay ka taagan tahay dhulkooda. Hub uruursi xoogan baa socdo, diyaargarow dagaal baa socdo, meelo qaar shaqaaqaha ka dhacday. Dhibaatada gobolkaas kasoo socoto mid la saadaalin kara mataqaanaya ma aha. Haddaba marka hal mar aan dib u yar noqono, inta badan maxaa keeni kara khilaafkan xoogan ee ka taagan gobolkaas? Horta hal aan idin xusuusiye, hadda ka hor waa idin sheegay, ninkan hadda kumeel gaarka ee afhayeenka horan u ahaa TPLF ma ahan nin ka dhashay saldanadan TPLF ama nimankan Tigreega. Horta ma aha, luuqadooda wuu ku hadlaa isaga iyo qabiilkiisaba, laakiin Raaya ayaa la yidhaha gobolka iyo qabiilka kasoo jeedaan. Saa daraadeed marka waa dad yar. Gobolkan waa gobol lagu muransan yahay oo Axmaare iyo Tigreeba ay ku muransan yihiin. Ninka gobolkaas horta ayuu kasoo jeeday. Saa daraadeed marka ninkan meesha waxaa loogu dhiibay oo keliya kumeelgaarnimo. Xataa markii la doortay kumeelgaarnimada iyada abuuq baa ka dhacay iyo qayli, waayo waxaa la rabay saldanadan iyo dhaqanka meesha ka jiray in aan la dhaafin, oo ah in laga soo doorto hogaamiyaasha saddex magaalo oo keliya, sidii horeyba u jiri jirtay: Maqale inuu qofka kasoo jeedo, Shire inuu kasoo jeedo, Axum in dhulkaas uu kasoo jeedo yaa qof mataqaana yaa la doonaya. Haddii uusan dhulka uusan ahayn, Tigreena ahayn, inta badan waa la diidaa oo Adigreed baa mataqaana kamid ah, ma siiyaan xil inuu qofka uu ka qabto gobolka Tigreega. Dadkii kasoo jeeda goboladaas waxaa kamid ah marka Meles Zenawi, Ilahay naarta ku fogeeyo, ninka Soomaalida xasuuqay, Seyoum Mesfin oo asna mataqaana wasiirka arrimaha dibadda ahaa, asna Tigree ahaa. Kan hadda mataqaana ay haysto, muxuu ahaa, Durhaj uu haysto yaa isna mataqaana kamida. Waxaa kamid ah Debretsion, muxuu ahaa, Gebremichael baa kamid ah, hadda Canada jooga, isna madaxweyne hore sheegtay, laakiin hadda xisbiga TPLF haysta iyo ciidankan TPLF ta dhammaan haysta, Debretsion odayga. Marka dadkaasoo dhan waa Tigree, qowmiyaddaas Tigreega weeye. In dhaqanka iyo wixii la dhaafana mataqaana ma rabaan, qof aan Tigree ka ahayn meesha uu qabtana ma doonayaan. Marka maadaama ninkan uu lasoo jabhadeeyey, lasoo dhibaatooday, xaalad adag uu lasoo qabtay, waxay rabeen kumeel gaar yar inay intay siiyaan kadib ay ka qaataan. Marka ninkii meesha uu ku xiriidaystay, xoog buu lasoo baxay iyo quwad oo iyagii mataqaana intuu kala dhex galay buu kala shaandheeyey, buu qeyb la go'ay. Marka taa waxay keentay markii la doortay u horreysayba muran soo kala dhexgalay isagii oo odayga hadda hogaanka inuu hayo isku malaynaya, isaga ka ah madaxweynaha inuu ka yahay u haystaba Tigree, Debretsion yaa muran soo kala dhexgalay, laba garab baa la kala noqday. Mudda xaaladooda iyo adkeyd, waa la xaliyey, waa lagu noqday, waa la xaliyey, ilaa hadda xalki lama hayo. Hadda marka Getachew Reda xogaha waxay u badan yihiin ninkan in maalmadii shalay uu baxsaday oo uu joogo Addis Ababa. Kuwa qaar waxay leeyihiin ma baxsane, xabsi guri ayuu Maqale ku yahay. Kuwa qaar waxay leeyihiin maya, saas maahane, ninkii ciidamo abaabushay oo meel mataqaanaa saldhig yuu ka dhigtay. Waxay noqotaba Getachew mar kale 24 saac gudahood, markii labaad oo uu baaq u dirsanaya dowladda federaalka Itoobiya oo uu leeyahay waa inayna soo kala gaartaa, waa in xaaladan la xaliyaa, xaalad adag baan ku sugannahay, waxaa weeye gobolkii gacanta ayuu ka baxay. Intaas markay halkaa ay taagan tahay, odaygan baaqa uu dirsanayo Abiy Axmed, waxaad moodaa ma cabsi uu Tigree ka cabsanaya ma wax kalaa xoogaa. Haddii meesha ogow, haddii Abiy Axmed uu ku rido, waa markay gacantiisa ka baxeed, isaga xataa wuu ogyahay, waayo Tigree oo dhan oo isku xiran iyo Eritrea oo maanta ay dabada kula jiraan. Waagi hore markii lala diriiray oo xitaa ay caasimada qabsan gaareen, saasoo ay tahay Eritrea gadaal ka garaacaysa nimankaas oo gobollo ka qabsatay. Maanta laakiin iyagoo Eritrea gadaal ku og oo ay saaxiibo yihiin, haddii inta xabaddu kaga bilaabo, wuu og yahay inuusan lugta soo gelin karin. Saa daraadeed marka Ciidamo meesha keenay, laakiin wuxuu yidhi waxba ridin, bal u kaadiya, sug, xal kale iyo waxbaan raadinaynaa. Eritreyana khilaafkaas wuxuu u ahaa jaanis weyn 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 oon aan caadi ahayn. Jaaniskii bay ka faa'iideysatay iyadana, jaaniskii bay ka faa'iideysatay, abaabul bay gashay, ciidamay mataqaanay daabushay, xuduudihii iyo gobolladii meelihii ay haystay bay geysay. Waa arkaysa inuu xalay kale idiin soo gudbinay odaygii ahaa Afwerki, Isaias Afwerki, in uu isna jiidaha hore uu joogay, ciidanka uu gaabinayay oo arkayseen. Danta uu leeyahay maxaa marka asaga danta uu leeyahay waxaa weeye gobolkan Tigreega inuu soo goosto, waayo nimankan Tigreega iyo nimankan Eritrea waa hal qoomiyad, hal luuqadna ku wada hadlaan. Marka siyaasad baa kala geysay. Meles Zenawi iyo Isaias Afwerkiba waxay ahaayeen laba mucaaraday ahaayeen, Muqdishoy joogeen, baasaboorka Soomaaliya wadan jireen. Waxay heshiis ku ahaayeen in ninkan Malasna uu goosto gobolkan Tigreega oo dowlad ka dhigto, ninkan uu goosto Eritrea dowlad ka dhigto. Saasay heshiis lagu ahaa. Laakiin markii meesha la qabsaday, Malas waxaa usoo baxday in Etoobiyadan kale uu maamuli karo. Saa daraadeed marka go-aan kaluu qaatay oo ah in Etoobiya lafteeda maamulaba. Taas marka waxay dhib u keentay Eritrea. Waa kii dagaalka aragtay mataan ay wada galeen, waayo Etoobiya waxaa dekad u ahayd Casab, oo dekadaas wada lahaan jireen oo wada isticmaali jireen markii ay mideysnaayeen. Saa daraadeed marka markay kala go-een oo labada dowlad kala noqdeen, Etoobiya meel cidla kusoo dhacday, bilaa dekad, landlocked ay noqotay, wadan xiran oo bilaa dekada oo bilaa bad ah ay noqotay. Marka calaa kulli xaal, xiisadda ee gobolka ka taagan waa issoo tareysaa, daqiiqad daqiiqada ka dambeysa mataqaanaa cirkaasi iyo sii gelaysaa. Waxaana sabab u ah Eritrea gadaal kasoo riixayso oo jaaniskaas gaadayso, Tigrey oo doonaysa in mataqaana gobolkooda u madax banaanaadaan, Abiy oo iyo Kitaaji oo isna xagga kasoo riixaya uu leeyahay meesha annaga aan maamulno. Wadaa isku haysto meesha ayada ah. Marka holley cidda usoo harto waan arki doonaa haddii Eeba yiraahdo. Intaasaa muuqaalkan kusoo afmeera, daawada la wadaaga saaxiibadii. Laakiin markii meesha la qabsaday, Malas waxaa usoo baxday in Etoobiyadan kale uu maamuli karo. Saa daraadeed marka go-aan kaluu qaatay oo ah in Etoobiya lafteeda maamulaba. Taas marka waxay dhib u keentay Eritrea. Waa kii dagaalka aragtay mataan ay wada galeen, waayo Etoobiya waxaa dekad u ahayd Casab, oo dekadaas wada lahaan jireen oo wada isticmaali jireen markii ay mideysnaayeen. Saa daraadeed marka markay kala go-een oo labada dowlad kala noqdeen, Etoobiya meel cidla kusoo dhacday, bilaa dekad, landlocked ay noqotay, wadan xiran oo bilaa dekada oo bilaa bad ah ay noqotay. Marka calaa kulli xaal, xiisadda ee gobolka ka taagan waa issoo tareysaa, daqiiqad daqiiqada ka dambeysa mataqaanaa cirkaasi iyo sii gelaysaa. Waxaana sabab u ah Eritrea gadaal kasoo riixayso oo jaaniskaas gaadayso, Tigrey oo doonaysa in mataqaana gobolkooda u madax banaanaadaan, Abiy oo iyo Kitaaji oo isna xagga kasoo riixaya uu leeyahay meesha annaga aan maamulno. Wadaa isku haysto meesha ayada ah. Marka holley cidda usoo harto waan arki doonaa haddii Eeba yiraahdo. Intaasaa muuqaalkan kusoo afmeera, daawada la wadaaga saaxiibadii.